Waxaa la yaab leh dhaqan Xasan leeyahay oo aan dadka islaamku lahayn. Xasan qof kasta oo dhintay oo aan islaam ahayn wuu u sujuudaa. Shaki wuxuu ku jiraa caqiidada Xasan. Xasan islaam ma yahay horta? Nafta dadka Soomaaliyeed inay saa u qiimo beeshay baad arkaysaan. Cagafta in la marinayey, masaajidadii in la duminayey, jaamacadihii in la xaraashay, iskuulladii in la xaraashay oo lacag loo bedelay masaajid cagaf la gelinayo. Yuhuuddu xitaa cagaf ma mariso masaajidka. In gabarh Soomaaliyeed oo dhiig baxaysa oo ilmihii ka soo jeedo banaanka looga soo tuuray, leeyahay lacag ma sidatid, maaragtay, lagaaga umuliyo oo banaanka ilmihii kaga soo dhacay oo ilmihii dhintay, maarata waad arkayseen aan wasiirkii caafimaadkana la caydhinin. Inuu doonayo dadka Soomaaliyeed inuu dhaco dhammaantood, inuu dhaco inuu doonayo. Falsafadii Al-Shabaabka iyo Daacish inuu ku shaqaynayo ahayd qofka Soomaaliga ee wax haysta madaxiisa xoolo ku xukun, meel kasta ha joogee, meesha uu joogo ha kuu soo diro xoolahaas. Dowladnimadu isagay ka bilaabantaa, isagayna ku dhammaataa. Isagaa wasiirkii ah, isagaa ra-iisul wasaarihi ah, isagaa agaasimihii guud ah, isagaa qonsulkii ah, isagaa safiirkii ah, isagaa guddoomiyaha degmada Kaaraan ah, isagaa guddoomiyaha degmada Wardhiigley ah. Maalin walba heshiisyada Xasan gelayey, ta uu badda Turkiga ku siiyey, ta uu kalluumaysiga ku siiyey, ta uu shidaalka ku siiyey, ta uu ku bixiyey maarata qandaraasyada kale ku bixiyey, heshiisyada caalamiga, kuwa amniga uu la soo gelayo, dalalka la soo gelayo, heshiis amni baan la gelayaa. Inuu kalluumaysigii yidhi badda Soomaaliyeed kalluunkeeda waxaa qaadanaya Turkiga. Hore waxaynu u ogey inuu yidhi shidaalka Turkiga baaraya, isagaana soo saari kara. Hore waxaynu u ogeyn garoonkii diyaaradaha ee Muqdisho inuu ka kireeyey Turki, dekedii inuu ka kireeyey Turki. Adeeg kasta oo dowladda bixiso inuu ganacsi ka dhigay. Xitaa cashuurta guryaha ee magaalada Muqdisho shirkad gaara oo 51% qaadata ayaa qaada cashuurta soo ururisa. La yidhaahdo electronic cargo tracking number, oo ah qofku markuu wax iibsanayo, hadduu China ka iibsanayo iyo hadduu Dubay ka iibsanayo iyo hadduu North America ka soo iibsanayo, markuu wax iibsado inuu rasiidhkiisa u diro maaragtay xarumahan Xasan leeyahay. Inuu muxuu ahaa deeqihii caalamiga siyaasadeeyey oo hub u isticmaalay, dastuurkii inuu tuuray, shahaadooyinkii inuu yidhi maaragtay Xamar oo keliya ha loo soo doonto, oo inanka secondary-ga kaga baxay Xaafuun kaga baxay ama Baargaal kaga baxay inuu ku khasban, inuu yidhi ha ku khasbanaado inuu shahaadada iga soo doonto Xamar igu yimaado. Muqdisho, caasimadda ummadda Soomaaliyeed oo halis ugu jirta Al-Shabaab oo labada eridood ka fadhida inay ku dhacdo sidii Kaabuul, oo Al-Shabaab oo yaacaya airportka iyagiyo inta Xalano joogta isku qabsadaan, bal inay diyaaradaha awood heleen inay ka kacaan iyo in kale. Maaragtay xasanaad la-aan Koonfur Galbeed ka dhigay, Hirshabeelle inuu ka dhigay, Galmudug ka dhigay, uu yidhi amba xasaanadda way iga dhammaan doontaaye isuga isku maaragtay isku doon baynu saarannahay. Jubbaland inuu u qaatay buntuka u qaatay oo isku dayay inuu xasanaad la-aan ka dhigo iyadana, hase ahaatee uu ku guuldaraystay. Xasan wuu ismahadiyey, wuxuu u qaatay Ismaaciil Cumar Geelle siduu Jabuuti u xukumo inuu Soomaaliya u xukumi doono. Waad arkayseen Ismaaciil Cumar Geelle iyo gabadha Ismaaciil dhalay oo la dardaarmaya si live ah oo la dardaarmaya muxuu ahaaye Xasan Sheikh, oo good president ay gabadha ku leedahay. Ismaaciil leeyahay lix madaxweyne ma jiri karaan, shanta waa inaad caydhisaa, isna haye leeyahay. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed sala allahu caleyh wasalam. Maanta ay taariikhdu tahay 19-ka bisha November sanadka 2025. Bahda warbaahinta, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin inaad igu timaadaan xarunta wasaaradda warfaafinta dowladda Puntland. Sida aad la socotaan, muddo xileedkii Xasan Sheikh 6 bilood wax ka yar baa hadhay. Doorasho la isku raacsan yahayna ma jirto. Wada shaqaynta Xasan iyo dowladaha xubnaha ka dowladda federaalkuna iyana aad iyo aad bay u liidataa. Xasan wuu ismahadiyey, wuxuu u qaatay Ismaaciil Cumar Geelle siduu Jabuuti u xukumo inuu Soomaaliya u xukumi doono. Waad arkayseen Ismaaciil Cumar Geelle iyo gabadha Ismaaciil dhalay oo la dardaarmaya si live ah oo la dardaarmaya muxuu ahaaye Xasan Sheikh, oo good president ay gabadha ku leedahay. Ismaaciil leeyahay lix madaxweyne ma jiri karaan, shanta waa inaad caydhisaa, isna haye leeyahay. Hayadiisaasi waad maqlaysaan inuu ka dhigay maaragtay xasanaad la-aan Koonfur Galbeed ka dhigay, Hirshabeelle inuu ka dhigay.
Galmudug ka dhigay, uu yidhi amba xasaanadda way iga dhammaan doontaaye isuga, isku maaratay isku doon baynu saarannahay. Jubbaland inuu u qaatay buntuka u qaatay oo isku dayay inuu xasanaad la-aan ka dhigo iyadana, hase ahaatee uu ku guuldaraystay. Maamuladii jiray inuu burburiyo, doorashadii Puntland inuu hagardaameeyey, dastuurkii dalka inuu tuuray, amnigii inuu halis geliyey, wadajirkii ummadda Soomaaliyeed inay meel halisa marayso inay kala dhaqaaqdo, Muqdisho caasimadda ummadda Soomaaliyeed oo halis ugu jirta Al-Shabaab oo labada eridood ka fadhida inay ku dhacdo sidii Kaabuul oo Al-Shabaab oo yaacaya airportka iyagiyo inta Xalano joogta isku qabsadaan, bal inay diyaaradaha awood heleen inay ka kacaanaya in kale. Halistaas oo dhan ayuu dalku wajahayaa. Waxaynu ognahay Xasan inuu hore maaratay u sameeyey wax la yidhaahdo maaratay cunaqabatayn, inuu saaray dalka intiisa kale, inuu mashaariicda cunaqabateeyey oo maamulada intii aan mabaadiisiisa u hogaansanayn inuu cunaqabatayn saaray, inuu muxuu ahaa deeqihii caalamiga siyaasadeeyey oo hub u isticmaalay, dastuurkii inuu tuuray, shahaadooyinkii inuu yidhi maaratay Xamar oo keliya ha loo soo doonto, oo inanka secondary-ga kaga baxay Xaafuun kaga baxay ama Baargaal kaga baxay inuu ku khasban inuu yidhi ha ku khasbanaado inuu shahaadada iga soo doonto Xamar igu yimaado. Dibnaabiyeyntii doorashooyinka Jubbaland iyo Puntland. Waxaa ayaamahan maqlayseen e visa iyo maaratay overflightka diyaaradaha sameynaya Soomaaliya. Qof kastoo Soomaaliya imanaya oo basaboor ajnabiya sitaa inuu electronically fiisaha banaanka ka soo qaato, lacagtaasoo ku dhacaysay khasnad Xasan oo keliya leeyahay, Wasaaradda Maaliyadda Federaalka iyo Bangiga Dhexe Soomaaliya midna aan marayn. Waxaad la socotaan dadka Soomaaliya imanaya maaha ajnebi, waa Soomaali dalkooda kusoo noqday oo caruurtoodii wata oo caruurtoodii dalka kusoo celiyey, ama waalidkood u imanaya, ama inay dalka maalgashadaan oo ka shaqaystaan u imanaya, amaba ah mas-uuliyiin hay-adaha iyo dowladaha Soomaaliya maaratay ka shaqeeya, ama heer goboleed ha ahaado ama heer federaal ha ahaadeen. Ujeeddada ugu lahaana waxay ahayd oo keliya lacagtaas dadka faraha badan ee soo degaya inay jeebkiisa ku dhacdo oo keliya ayuu intaa uga dan lahaa. Waxaad ogeydeen inuu hore diyaaradaha xayiraad uga saaray maamulka Jubbaland oo hablo Soomaaliyeed isku dhinteen intay diyaarad waayeen. Waxaa soo baxday isbuucan, waxay la tahay aragtay bay la tahay, 30-kii bisha Sebtember waxaa soo baxay warqad la yidhaahdo electronic cargo tracking number, oo ah qofku markuu wax iibsanayo, hadduu China ka iibsanayo iyo hadduu Dubay ka iibsanayo iyo hadduu North America ka soo iibsanayo, markuu wax iibsado inuu rasiidhkiisa u diro maaragtay xarumahan Xasan leeyahay, inuu u diro markab hadduu saarayo invoicekiisa inuu diro si alaabta saaran iyo qiimaheeda iyo tiradeeda loo cayimo, maaratay cidda saaraysa, cidda sidana loo ogaado, cidda ay tahay, markab sida ka uu yahay loo ogaado, lacagtana iyadan banaanka laga qaato sida EVC. Hore waxaynu u ogeyn inuu kalluumaysigii yidhi badda Soomaaliyeed kalluunkeeda waxaa qaadanaya Turkiga. Hore waxaynu u ogeyn inuu yidhi shidaalka Turkiga abaaraya, isagaana soo saari kara. Hore waxaynu u ogeyn garoonkii diyaaradaha ee Muqdisho inuu ka kireeyey Turki, dekedii inuu ka kireeyey Turki. Adeeg kasta oo dowladda bixiso inuu ganacsi ka dhigay, xitaa cashuurta guryaha ee magaalada Muqdisho shirkad gaara oo 51% qaadata ayaa qaada cashuurta soo ururisa. Sidoo kale dekedda, adeeg kasta oo dowladeed ahayd, gaadiid hadday aan lahayd, haddii aviationka laftigeeda overflightka diyaaradaha dusheena maraya cashuurta laga qaado oo ICAO ay xilli hore qaadi jirtay, markii lagu soo wareejiyey dowladda federaalka, Xasan markuu yimi shirkad gaara u samaystay oo lacagtaa u ururisa. Taas macnaheedu waxaa weeyaan dhammaan dakhliyadii dalka soo gelayay oo dhan ganacsi ku dhammaada, ugu yaraan 21 shirkadood oo qoyskiisu leeyahay ku dhammaada ayuu dalku galay. Dhulkii danta guud dhammaanteed inuu xaraashay oo sida la sheegayo over 3 billion lacaga uu ka sameeyey, wax dadka ka dhexeeyaana aanay hadda Xamar ku hadhin. Arrimahaas oo dhan baa muuqda. Waxaan arkaynay haddaba toddobaadkan dad ka hadlaya maaratay awoodaha dowladda dhexe ay leedahay, dowladda federaalku ay leedahay. Caasimadaynu arkaynay dad ka hadlayo, senatare iyo xildhibaano iyo wasiiro ah.
Fiqi baan arkaya oo ka hadlaya anuu qodobka 54aad baan xafiday. Qodobka 54aad, qodobka 53aad baa ka horeeya. Ma garanayo wuxuu qodobkaa u arki waayey. Qodobkaasi muxuu leeyahay? Wadaxaajoodyada caalamiga ah, maalin walba heshiisyada Xasan gelayey, ta uu badda Turkiga ku siiyey, ta uu kalluumaysiga ku siiyey, ta uu shidaalka ku siiyey, ta uu ku bixiyey maaragtay qandaraasyada kale ku bixiyey heshiisyada caalamiga, kuwa amniga uu la soo gelayo dalalka la soo gelayo le heshiis amni baan la gelayaa. Waxaasoo dhan waxay ahayd in goobjoog loo wada ahaado, laysla ogaado. Waa arrin masiiriya oo taabanaysa dalka. Deeqaha caalamiga iyo mashaariicda uu yidhi anaa go-aaminaya, xaq uma lahayn sida dastuurka qodobka 53aad uu qeexayo. Xaq umuusan lahayn in loo wada fadhiistay ahayd, heshiis laga wada gaadhay ahayd, meesha ay ku habboon tahay lagu bixiyay ahayd. Xasan waa nin tala xun, waa nin nasiib xun, waa nin keligii soconaya. Dowladnimadu isagay ka bilaabantaa, isagayna ku dhammaataa. Isagaa wasiirkii ah, isagaa ra-iisul wasaarihi ah, isagaa agaasimihii guud ah, isagaa qonsulkii ah, isagaa safiirkii ah, isagaa guddoomiyaha degmada Kaaraan ah, isagaa guddoomiyaha degmada Wardhiigley ah. Burburka ciidanka iyo dhibaatada amniga uu gaadhsiiyey ayaa kasii daran waxaasoo shuruuc ah uu ku xadgudbayo iyo hantiboobka. Mabaadidiisa ayaa hantiboob ku dhisan. Sidaa awgeed inaanu heshiis keliya baarlamaanka geynin, inaan cidilo ogaanin heshiiska uu soo gelayo, waa mabaadi'da lacag urursiga ee uu ka shaqeeyo. Waxaan arkaynay oo kale unukaale caasimadda iyadoo laleeyahay baan arkayay, oo ninka dadka ugu weyn oo 100 jirka ah uu leeyahay nin senator ah oo maaragtay aqalka dhexdiisa ay ku doodeen oo dood keenay cilmi ah, oo wuxuu yihi hantidii dadweynaha la xaraashayo meeshay ku baxday, miisaaniyadda maxaa looga soo dari waaye, uga muuqan weyday? Waa su-aal sharciga ku fadhida oo uu xaq u lahaa senatorku inuu weydiiyo Senator Goley. Inuu doonayo dadka Soomaaliyeed inuu dhaco dhammaantood, inuu dhaco inuu doonayo, falsafadii Al-Shabaabka iyo Daacish inuu ku shaqaynayo ahayd qofka Soomaaliga ee wax haysta madaxiisa xoolo ku xukun, meel kasta ha joogee, meesha uu joogo ha kuu soo diro xoolahaas, inay falsafadaa tahay. Waayo dee xukunkiisa dadka ku jira iyo la taliyayaashiisu waa dadkii Al-Shabaab ka yimi, wasiire iyo taliyaal iyo cid walba. Waynu garanaynaa bishii Oktoobar weerarka ka dhacay maaragtay Godka Jilic, dadkii fuliyey inay ahaayeen saraakiil ka tirsan ciidanka nabad sugidda ee uu xukumo Mahad Salaad, asalkoodana Al-Shabaab ka yimi. La yidhi xeraa dhaqan celin loogu haynayaa. Xeradii inta laga saaray, baabuur sirdoonku leeyahay oo garaash ku jira nambarkiisii lasoo siiyey, tuutihii ciidanka loo soo xidhay, aydhiyadoodii lasoo siiyey, meydkoodii aan la arag oo laga qariyay ummadda Soomaaliyeed, si aan ciidankii la dagaalamayay iyaga markay meesha galeen aanay u garan raggii la joogay iyaga inay ahaayeen. Dowladdan Xasan Sheikh waa maafiyada ummadda, dhiigga ummadda Soomaaliyeed maaragtay ka baaca mushtarta, miday banaanka ku dilaan iyo miday yidhaahaan xoolihiisa maaragtay ay cashuur kaga qaataan aan jirin, yani baad cashuur maaha, waxa la yidhaha waa baadii Al-Shabaabka iyo Daacish ay qaadi jirtay, iyo mid ay cunaqabateeyaan. Waad arkayseen gabadh Soomaaliyeed oo cusbitaalkii Banaadir ee lagu dhisay cashuurta dadka Soomaaliyeed kacaan ku dhisay, in gabadh Soomaaliyeed oo dhiig baxaysa oo ilmihii ka soo jeedo banaanka looga soo tuuray, leeyahay lacag ma sidatid, maaragtay lagaaga umuliyo, oo banaanka ilmihii kaga soo dhacay oo ilmihii dhintay. Maarata waad arkayseen aan wasiirkii caafimaadkana la caydhinin, ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisana la ridin. Nafta dadka Soomaaliyeed inay saa u qiimo beeshay baad arkaysaan. Cagafta in la marinayey, masaajidadii in la duminayey, jaamacadihii in la xaraashay, iskuulladii in la xaraashay oo lacag loo bedelay. Masaajid cagaf la gelinayo, Yuhuuddu xitaa cagaf ma mariso masaajidka. Maybe inay gantaal kusoo rito oo tiraahdo been been waxaa ku dhuumanaysa Xamaas baa ku dhuumanaysa oo gabaad ka dhigatay, laakiin cagaf masaajid cid noole weli marinaya oo aan Xasan ahayn weli ma arag. Taasi waxay ku tusaysaa damiirka Soomaalinimada iyo ka islaamnimadaba inuu ka dhintay. Inkastuu maalinta Jimcaha tago masaajidka khudbo kasoo jeediyo, waxaa la yaab leh dhaqan Xasan leeyahay oo aan dadka islaamku lahayn. Xasan qof kasta oo dhintay oo aan islaam ahayn wuu u sujuudaa. Shaki wuxuu ku jiraa caqiidada Xasan. Xasan islaam ma yahay horta?
Waay Xasan, waxa weeye dhaqanku, dadku dhaqamada way kala leeyihiin. Qofka muslimka waxaa lagu yaqaanaa qof dhintay inuu u duceeya, gacmaha kor u taagaa la yaqaanaa. Waxaa la yaqaanaa dadka maaragtay majuusta ah inay gacmaha isa saartaan baa la yaqaanaa, wejiga usoo dhaweeyaan. Kristanka waxaa lagu yaqaanaa inay hoos isu gaabiyaan oo sidii wax sujuudaya oo kale. Waxay yidhahdaan iyagu dhaqankooda respect bay yidhahdaan, paying respect. Xasan waxaan u malaynayaa caqiido kalaa u qarsoon, sababta uu qof dhintay oo gaala ugu sujuudayo ama mid la maqaama uu surka hoos ugu dhigo uu ugu sujuudo, shaki baa ku jira. Aad iyo aad baad mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.